أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبتي وإخواني في الله، waxaan noo socday casharkeennii saacadda ka horeysa afurka oo aynu qaadanaynay duruus ku saabsan inuu qofku ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, suu naftiisa uga shaqayn lahaa, qalbigiisa uga shaqayn lahaa, carabkiisa uga shaqayn lahaa. Waxaynu soo qabanay laba fadhi oo qaabka loo islaaxinayo, loo hagaajinayo carabka. Waxaynu soo qaadanay fadhigii koowaad ee qaabka qalbiga loo islaaxinayo. Waynu soo tilmaanay asbaabo badan iyo waxyaabo badan iyo tusaalooyin badan aynu soo qaadanay fadhigeennii koowaad. Fadhiga labaad ee wasiilada labaad ee qalbiga lagu islaaxinayo, aliimaanu asaadiq waalcamalu asaalix, inuu ruuxa la yimaado iimaan saadiq ah, iimaan dhab ah, iimaan run ah iyo camal saalix ah inuu la yimaado. Waxay ka mid tahay waxyaabaha islaaxinaya qalbigay ka mid tahay. Markaynu leenahay aliimaanu asaadiq, iimaanka rumaynta Allah subxaana wa tacaala la rumaynayo wuxuu ka dhacaa qowlun billisaan, carabka oo laga tawxiidsado, wa ictiqaadun bilqalbi, qalbiga oo laga ictiqaadiyo oo laga rumaysto, wa camalun biljawaarix, jawaarixdii oo looga dhaqmo waxay labadaasi ku farayeen. Yaziidu bitaaca, daacada Ilaahay subxaana wa tacaalana iimaanku wuu ku siyaadaa, wa yanqusu bilmacsiya, macsiyada iyo xumaantana wuu ku naaqusaa. Iimaanka saadiqa ah ee Allah subxaana wa tacaala la rumaynaya ee qalbiga lagu islaaxinayo waa waxa ziinatulqalbi ah, waxa lagu qurxinayo ee loogu labisaya qalbigii ziinadiisii waa iimaanka saadiqa ah. Sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis Imaamu Nasaa-i uu keenayo fi lkabiir, fi lkubra uu ku keenayo, Imaamu Axmed iyo Bukhaari Adab almufradka uu ku keenayo, iyo Bazaar saxiix Adab almufradkana uu ku imaanayo, ayaa waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Allahuma xabib ilayna aliimaan", Ilaahuna jeclaysii iimaanka, "wazayinhu fii quluubina", quluubtannadana ku qurxi, "wakarih ilayna alkufra walfusuuqa waalcisyaan", na nacsii kufriga iyo fusuuqa iyo cisyaanka iyo xumaanta, "wajcalnaa min alraashidiin", naga yeel. Wuxuu ku ducaysanaya marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu iimaanku yahay ziinada qalbiga, meeshu wax uu qalbigu ku labisanayo quruxdiisu iimaanka saadiqa uu yahay. Ducadan waxaa laga qaadanayaa oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam aayaddii Allah subxaana wa tacala ee suurat Alxujuraat: "Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun", ila aakhiri alaaya. Marka iimaanka saadiqa ah, waxaynu nidhi iimaanka sidiisaba saadiqa ah waa qowlun billisaan wa ictiqaadun bilqalb wa camalun biljawaarix. Waxaa meeshaa ku baxaya firaqa dhunsan ee qaarkood qaba keliya iimaanku waxa weeye carabkoo looga dhawaaqo, qaarkood ay qabaan iimaanku waxa weeye ictiqaad qalbiga ah, qaarkoodna ay qabaan iimaanku waa carabkoo laga qalbigoo laga ictiqaadiyo, waxa jawaarixda looga dhaqmaya iimaan maaha. Marka iimaanka saadiqa ah marka hadday ziinadiisu ziinada qalbiga ay tahay, waynu ku tilmaanay ducada nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu ku ducaysanayay. Iimaanka saadiqa waxa uu leeyahay arkaan iyo shucab buu leeyahay, tiirar iyo shucab ka farcamayuu leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Aliimaanu", iimaanku, rumaynta Alla rumaynayo, "an tu'mina billaah", inaad Alla subxaana wa tacaala rumayso inuu koonkani isaga leeyahay, maamulkiisa leeyahay, tasarufkiisa leeyahay, addoommada isaga uu abuurtay. Waa iimaanka inaad aliimaanu an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi, iyo Alla malaa'igtiisa in aad rumaysid, wa kutubihi, iyo kutubta Allah subxaana wa tacaala soo diray, wa rusulihi, iyo rususha uu Allah subxaana wa tacaala soo diray in aad rumayso, walyowmi alaakhir.
Maalinka qiyaamana inaad rumayso, halkan adduunyada aad ka tegaysidoo maalin qiyaamo la yidhaahdo, addoommada qofkii camalkii iyo daacadii la yimidna la abaalmarinayo, wanaag lagu abaalmarinayo, kii daacadii iyo wanaaggii iyo rusushii iyo Allah subxaana wa tacaala caasiyeyna naar lagu abaalmarinayo oo jaza halkaa uu ka dhacayo. Waa inuu qofka rumeeyo marka walyawmi alaakhir. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, iyo inuu qofka uu rumeeyo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala ee dushiisa ku soconaysa. Qofkii waa la qabanaya, caafimaad daraa ku imaanaysa, isagoo xayibaa xanuun ku imaanaya, dhibaato kalaa ku imaanaysa, owlaaddaa laga qaadayaa. Qadaha iyo qadarta Ilahay subxana wa tacaala waa qorshe isaga xaggiisu ka dejiyo, iimaanku uu keensanayo, qofku inuu rumeeyo la doonayo. In badan maanta waxaad u malaysaa dadka masaa'ibta ku dhacaysa inay markiiba ka didayaan, oo waxaad arkaysaa dadkii aan waxba rumaysnayn oo aad markaa qaylinaya oo dhibaatada waxay ugu dhacday waxay tahay iyo sababaha ay la calaacalaya ad arkaysaa. Meeshii laga rabay inuu ku sabro, iimaankii uu ka mid yahay Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa. Bal rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aliimaanu bidcu wa sabcuuna shubca. Iimaanku waa dhowr iyo 70, riwaayad kalena dhowr iyo 60 qaybood weeye ama gobol weeye. Aclaahaa waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira keligii mooye. Wa adnaaha waxaa ugu hooseeya iimaanka darajaadka iyo shucabka ah, waxaa ugu sarreeya qolka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa ugu hooseeya imaatatu aladaa min alariiqi, waxaa dadka muslimiinta dhibaya, dadka dhibaya, gaal iyo muslimba, oo dariiqa yaalla, dhagaxa, dhalada, qoriga, wax qofka dhibaato u keenaya, waxaasoo dhan ma aha dadkoo dhan baa wada milishiibiya, iyadoo dad khaasa ay shaqayn karaan oy camal qaban karaan, iyo haddana insaanku waxyaabaha dadka muslimiinta dhibaya ee jidadka yaalla, qashinka lagu daa. Hadda waxaad arkaysaa dadkii muslimiinta ahaa ee wixii wasakhdii buu soo qaadaya, waddadii buu dhigaya dadka muslimiinta ay marayeen, gurigiisi buu ka soo qaadayaa, meelaan munaasab ahayn buu dhigaya. Weliba dadka waddamadan gaalada aan ugu nimid xagga nadaafadda iyo ilaalinteeda iyo aad bay u ilaaliyaan. Maxaad mooday marka qofkii muslimka ahaa ee ajar uu kaga helayey dhalada uu qaada iyo dhagaxa uu qaada iyo laanta jidka kusoo foorarsatay oo gooye iyo waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo naxariis uu ka siinayo. Waxaad moodaa markaa in maanta la fududaysanayo waxyaabihii iimaaniyaadka uu keenayay. In marka qofka muslimka uu iska ilaaliyo. Daraad baan arkaya clip la soo gelinayay social mediaha, laba qof oo muslimiin ah yaa wasaq ay bac ay soo qaadeen bay jid intay istaageen meel coos oo garden ah saa ugu tuureen. Marka nin caddaana kusoo qabtayo, siduu u caynayo, u canaananayo, intay xishoodeen bay soo qaadeen oo baabuur kusoo ceshadeen. Laakiin hadday iimaaniyaadkooda ka turjumayaan oo islaamnimada dhabta imaanayso, kuma qasabteen inay qashin jidka ku daadiyaan meelaha dadka iyo gaadhanada iyo meelaha la isugu imaanayo, bulshada ay marayso. Waxay keenaya markaa tacliinta nadaafadda iyo aadaabteeda islaamkaana baraya. Iimaankii baa waxaa lagu daray rumayn Allah subxaana wa tacaala oo qol laa ilaaha ila Allah ugu sarreeyo, iyo ficil la qabanayo ah imaadatu ladaa min aariiq, ariiqi wixii laga leexinayo qashin ahaa, iimaaneedkii baa lagu daray rumayntii Allah subxaana wa tacaala. Taa marka waxayna tusaysaa waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodka iyo sariigashaduna waa gobol ka mida iimaanka. Qofka inuu xishoodo waa iimaanka qayb ka mid ah oo gobol shucubtiisa ka mid ah. Waxaynu ku jirnay weli iimaanka saadiqa. Iimaanka saadiqa alladii huwa zayanahu lqalbu biyahdi saaxibahu ilaa kulli khayr. Iimaanka saadiqa oo qalbiga lagu qurxiyey oo iimaan dhaba uu qofka la yimaado, wixii la faray iimaaniyaadkeedii o dhan uu la yimaado, yahdi saaxibahu ilaa kulli khayrin. Iimaankaasi qofka wuxuu ku toosiyaayoo ku hanuuniyaa khayr walbuu ku hanuuniyaa. Iimaankaasaa keenaya inuu khayr kugu hadeeyo, kugu toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay aayaadkiisa, Suuratu Taqaabun: waman yu'min billaah, qofkii Alla rumeeya. Rumayntuna waynu ka soo hadalnay. Qofkii Alla rumeeya, kitaabkiisa rumeeya, rusushiisa rumeeya, malaa'igtiisa rumeeya, qadihiisa iyo qadartiisa rumeeya, iimaankii shucabkii iyo gobolladuu ka ahaa, daacada aad badsatay iyo khayrkana iimaanku waa ziyaadayaayoo kor buu u kacayaa, macaasida iyo xumaantana hoos buu ugu dhacayaa. Darajaadkaasayna dadka ku kala sarreeyaan. Qaar baa iimaankoodii ziiraya, qaar baa iimaankoodii shucabka iyo tilmaamaha la tilmaamay ee darajaadka uu gaarsiisanya. Dadku sidaasay u wada dheeriyay, iyadoo salaadihii la wada tukanayo, acmaashii khayrka la qabanayo, iyo haddana iimaankii lagu kala sarreeya. Sidaasaana maalinka qiyaamana darajaadka lagu kala sarreynaya. Marka Allah waxa uu leeyahay: waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi Alle, yahdi wuxuu toosiyaa oo hanuuniyaa qalbahu, qalbigiisa. Haddii qalbigaagu hadduu hanuunana, xubnahaaga jirkao dhan way hanuunayaan.
Way toosnaanayaan. Carabkii baa kuu toosnaanaya, dhegtii baa kuu toosnaanaysa, ficiladii baa kuu toosnaanaya, khayrkaagii iyo waxqabadkaagii baa kuu toosnaanaya. Ilahay waxa uu leeyahay marka: waman yu'min billaah yahdi qalbahu. Qofkii Alla rumeeya, iimaan saadiqa la yimaada, wuu hanuuniyaa qalbigiisa Allah subxaana wa tacaala. Wa huwa bikulli shayin caliim. Haddana Alla wax walba Alla cilmi u leh oo aqoon weeyo, addoon walbaba waxa qalbigiisa ku jira wuu ogyahay, waxuu yahayna wuu la socdaa. Qof ka qarsoon ma jira khalaa'iqdaa arlada dusheeda saaran. Allah subxaana wa tacala waa ogyahay. Aayad kale wuxuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala, Suuratu Talaaq ku jirta: waman yu'min billaah, qofkii Allah subxaana wa tacaala rumeeya, wayacmal, camal fala, saalixan, acmaal wanaagsan la yimaada, yudkhilhu, wuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu dhex gelinayaa, tajri, ay dureeraysoy socoto, min taxtihaa, jannooyinka hoostooda, alanhaaru, webiyadii Suuratu Maxamed lagu sheegay. Khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiiha, jannaadka dhexdooda, abadan, weligood. Qad axsana Allahu lahu risqaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyey waxa uu siiyeyna waa wanaagsanaaday. Marka qofkii Alla rumeeyey, acmaal wanaagsanna la yimid, iimaankii iyo camalkii wanaagsanaa sabab bay ugu noqotay Alla ballanqaadkiisa, yudkhilhu jannaatin tajri, inuu gelinayo jannooyin ay hoosteeda dureerayaan webiyo, webiyadii wanaagsanaa ee Suuratu Maxamed lagu sheegay, midkii malabka ah, midkii khamriga ahaa, midkii biyihi aan isdoorin ahaa, webiyadaasu ka cabayaa. Kuwa Alla subxaana wa tacaala qalbigooda iimaanka saalixa ku qurxiyey oo uu ku tahiray iimaan saadiqa, thamaraad bay ka helayaan. Marka shay kastoo la beero miraa ka dhasha. Waxaad beertay inaad iimaan saadiqa la timaado. Wuxuu Alla kaa rabay iimaankaaga inaad beerto oo aad ka shaqayso si aad u wanaagsanaato. Miraha ka dhalanaya waa maxay? Shareecadu sideedaba waxay noo tilmaamaysaa mar walbaba wax lagu farayo, wax lagaa reebayo. Wixii lagu faray waxa aad ka helaysid oo natiijo adduun iyo aakhira aad kaga helaysid, wixii aad ku gabood fashay ciqaabka kaaga imaanaya adduun iyo aakhiraba. Miraha shayga haddaad beer beerato, miraha ka dhasha. Iimaan saadiqaad ka shaqaysay, naftaada inaad ku beerto, qalbigaaga ka shaqayso, thamaraad baa ka dhalanaya. Thamarada ka dhalanaysa waxa weye ruuxii inuu helayo alamnu waalamaan, in amni iyo ammaan la geliyo ruuxaasi, shar iyo shayaaiin, insi iyo khalaa'iqdaba amni iyo ammaan inuu helayo. Waa ballanqaad Ilaahi subxaana wa tacaala. Walaa yakunu ila liahli liimaan. Amni iyo iimaanna ma helaan, waxaan leeyahay amni iyo ammaan ma helaan ilaa dadka ahluliimaanka mooye. Iimaankii saadiqa ahaa qalbiga lagu xiriyey, mirihii ka dhashay baa waxay noqdeen thamaraadkii ka dhashay amni iyo ammaan inuu ruux helayo. Ilaahay waxa uu leeyahay: aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey. Rumayntaasna waxaan kusoo sheegnay iimaan saadiqa la yimid, rumayn dhaba la yimid. Walam yalbisuu, aanan ku dheehin oo aanan ku darin, iimaanahum, iimaankoodii, bidulmin, dulmi iyo shirki aanan ku dheehin. Dulmiga halkaa aayadani waa shirki wey. Al gayrkii xaquu lahaa aan cid kale la wadaajino, waxba ugu darino, iimaan dhaba la yimid, Alla rumeeyey. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum lmnu, amni bay leeyihiin, wahum muhtaduun, kuwa hanuunayna waa iyaga. Kuwa toosnaaday ee qalbigooda la toosiyo, hanuunayo, dariiqii mustaqiimkana ku toosay, hanuunayna, amniga helayana waa kuwa. Ilaahay baa ballan qaaday inay helayaan amni iyo ammaan mirihii ka dhashay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lmnu wahum muhtaduun, Suurat Lancaam. Hamarada iyo miraha labaad ee ka dhalanaya waxay tahay alxayaatu alayiba, nolol wanaagsan, watuma'niinatu alquluub, iyo qalbiga oo qofka u xasila. Walaa takunu ila liahli liimaan. Iimaankii saadiqa ah dadkii la yimid ogeyta qof kale ma helo. Stresska, isla hadalka, noloshii qofkii nolol dayiba, noloshu ama ha yaraato ama ha weynaato, tuma'niinatu qalbi waa ka dhalata haddii iimaan saadiqa uu la yimaado. Laakiin qofku isagoo si walba wax u haysta oo maanta dadku iska ladan yahay ayaa waxaa ka fiican mid baadiyihii iska joogo, xoogaagiisa labada neefe ari dhaqanaya ee isku qanacsan, intaa qanaaco qalbi a qaba. Kan magaalo jooga ee loo nimceeyey ee loo barwaaqay ee wax walba haysta, haddana hanqaltaagaya ee aanan deganayn, ma qabo tuma'niinatu qalbi, kuma hayo, qalbigiisi ma degana, hanqaltaag adduunyaa ku jirto. Wuxuu raadinayaa meel walba uu wax ka keeni lahaa buu u ordayaa. Xayaatadii ayibkaa ka maqan, noloshii ayibka ahayna iimaanka saadiqa lagu helaya. Ilahay waxa uu leeyahay, Allah subxaana wa tacala waxa uu leeyahay: man camila saalixan, Ruuxii acmaal wanaagsan sameeya, min dakarin ow unthaa, lab iyo dhadig kuu doonaa ahaadee, wa huwa mu'minun, isagoo Alla rumeeyey, falanuxyiyannahu, waxaanu noolaynaynaa, xayaatan, nolol, tayiban, wanaagsan. Adduunyada intuu joogo wey, nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Qofka hadduu arko noloshii inay ka qaldan tahay oo wax ka sii tahay, waa inuu la yimaado iimaan saadiqa. Maxaa yeele Allah waxa uu leeyahy: man camila saalixan min dakarin ow unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waxaanu qofkaa noolaynaynaa adduunyada intuu joogo nolol wanaagsan. Walanajziyannahum, waxaanu ku abaalmarinaynaa, ajrahum, wuxuu uu la yimidna, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxa ay sameeyeen wax ka wanaag badan baanu ku abaalmarinaynaa maalinka qiyaamo markuu yimaadana. Marka waxaa lagu helaa nolol xayaato tayiba oo wanaagsan tuma'niinat lquluub iyo waxa weeye deganaan iyo nolol wanaagsan, iimaan saadiqa lagu helaya. Bal Allah subxaana wa tacaala qalbiga isagoo degayo dhinac kale nooga tilmaamo. Wuxuu yidhi: aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey, iimaan saadiqa laga helay, wa tatma'inu quluubuhum bidikri illah, dikriga Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigooda uu ku xasilayo, uu ku degayo. Alaa, war baraaruga oo tanabahu, waxgarte, bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa iyo xuska Alla la xusayo, tatma'inu alquluub, quluubtaa ku xasisha. Qalbigaagu inuu dego, inuu xasilo, inuusan isla hadlin, stress la'aan, walwal la'aan, muruga la'aan, waxaasoo dhan dikriga Ilaahay baa kaa maqan. Haddii qalbigaagu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ka buuxo, qalbigaagu waa degaya. Wuxuu leeyahy Allah subxaana: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, kuwa Alla rumeeyey qulubtoodu ku xasilaysa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ogaada, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaa ku dega, qalbigaa ku xasila. Walidaalika ayaa bacdu asaalixiin waxay odhan jireen, Abu Nucaym iyo Bayhaqi Zuhd Kabiirka uu ku keenayay, waxay odhan jireen: low calima almuluuk, nimanka madaxda ee muluugta iyo boqorada hadday ogaan lahaayeen, wa abnaa'u lmuluuki, iyo carruurta muluugta iyo boqortooyada iyo dadka maamulka iyo madaxda hadday ogaan lahaayeen, maa naxnu fiihi, waxa aanu ku sugannahay, min alnaciimi waasuruur, nimcooyinka iyo barwaaqada iyo suruurka iyo farxadda aan iskaga sugannahay, la jaaladuuna calayhi bisuyuuf, sayf bay nagu karbaashi lahaayeenoo nagu jeedali lahaayeen. Maxaa yeelay dad ummad wax u qabtay, Ilaahay dikrigiisana ka fogaaday, cabsi baa ku jirta, walbahaar baa ku jira, xukun lumin baa ku jirta, dhibaato dhan baa ku jirta, walbahaar baa ku jira. Laakiin qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa siiye iimaan saadiqa uu siiyey, deganaan iyo nimco iyo suruur iyo farxad buu ku suganya. Hamarada saddexaad ee faa'iidooyinka waaweyn ee laga helayo weeye: ashaytaanu laysa lahu sultaanun cala ahli liimaan. Shaydaanka cadowga ugu horeeya ee ibni aadanka la dagaalama, dadka muslimiintana la dagaalama, laysa lahu sultaanun, wax xujo ah kuma leh, mana qasbi karo, calaa ahli liimaan. Dadka iimaanka dhabta la yimid, iimaanka saadiqa la yimid, shaydaanku ma qasbi karo. Marka hore Allah subxaana wa tacaala noo tilmaamay: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Waxaa naloo sheegay, bil Ramadaan baynu ku jirnaaye, in shayaadiinta kuwa maradada ah ee madaxa adag ee mooryaanta ah la xirxirayo, inta la jeedaleeyey meel lagu xiray, dadkii ay u xabisnaayeen ay u xirnaayeen soo yaacayaan oo cibaadadii iyo khayrka markaa ay baraarugayaan. Laakiin waxaa laga rabaa iimaankii saadiqaa bishaan iyo cibaadadeeda intay hormarsadaan aysan xabsigii shaydaanka dib ugu noqon. Dad baa sidoodii ugu noqonaya oo aanan ka faa'iidaysanayn. Marka dadka noocaasa iimaanka saadiqa la yimid, ashaytaanu laysa lahu sultaan, wax xuja kuma leh, shaydaan kuma qasbi karo cala ahli liimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa waxa u ley: ina laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu, wax xujo iyo qasab dushooda kuma leh kuwa iimaanka laga helay. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saaranaya. Inamaa sultaanuhu, waxa uu qasbaa oo xujo ula yimaadaa oo u kaxaystaa, cala aladiina yatawallawnahu, kuwa ka weli yeeshay, raacay, waladiina hum bihi mushrikuun, iyo kuwa Alla wax la wadaajiye, kuwa unbuu kaxaystaa mooye, kuwa iimaanka laga helay shaydaanka waxa weeye dariiqu usoo mara male. Iimaan saadiqa haddaa la timaad, shaydaan bannaanku kaa maraya, noloshaadana saamayn buu ku leeyahay. Meel walbo aad marto, meel walbo aad gasho, shaydaanku waa cadow loo soo diro qofka la doonayo inuu ka xijaabto. Hamarada afraad waxa weeye ee iimaanka saadiqa laga helaya, Allahu caza wajalla yatawalla adifaaca can ahli liimaan, dadka ahluliimaanka Allah subxaanahu wa tacaala tawaliyey difaacooda iyo ilaalintooda. Allah ilaalinaya dadka ahluliimaanka saadiqa ah. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu buu alla subxaanahu wa tacaala. Allah difaacaya kuwii iimaanka laga helay. Alaa ina awliyaaa Allah, kuwa alla owliyadiisa iimaanka saadiqa laga helay, laa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaan, walaa hum yaxzanuun, kuwa murugoonayana ma aha waxay ka soo tageen. Aladiina aamanuu, owliyadaasna aladiina kuwii weeye aamanuu iimaankii saadiqa laga helay, wa kaanuu yattaquun, dhoorsaday oo baqay, cabsi Ilaahay la yimid. Owliyo dad khaas ah oo magaca sheeganaya shareecadeennu waxaa lagu helaa wakhtiyadan dambe unbaa dadku waxaa iskaba hebel waa owliye lale. Qof kasto Alla wuxuu ku heray iimaan saadiqa la yimaado, taqwana la yimaado, Alla ka dhoorsado, ka baqa, waa owliya Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa la isdheeryaho karaamada? Marka karaamada waa waxa ka soo baxay ama qofka lagu ilaalinayo ama qofka la siinayo, waa cibaadadiisa iyo khayrkiisa sida dadku isu kala dheeryihiin. Laakiin cid gooni u ahoo lagu tegayo inta hebel waa oweliyo karaam uu leeyahay, waxyaabaha maanta waqtiyada dambe la arkayo wey. Qofkii iimaan saadiqa laga helo, taqwana laga helo, waa weli Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal rasuulku wuxuu yidhi, xadiisulqudsi ku sheegay oo noogu tilmaamay, xadiis Bukhaari uu warinaya, xadiisulqudsigaasi waxa uu leeyahay: man caada lii waliyan, weli weligayga ka mida qofka la collaytama ee la dagaalama, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan ogeysiiyey xarbi iyo dagaal qofka aan la gelayo. Iska ilaali marka dadka owliyada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad wax ka sheegto, inaad dacnido, inaad durto, iska ilaali. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala baa kula dagaalamay. Arrinka shanaad ee tamaraadka miraha laga helaya waxaa ka mid a alajru alcadiim, abaalmarin weyn buu helayaa, iyo walbushraa, bishaaro, yowma alqiyaamati liahli liimaan. Bishaaro aad u weyn bay helayaan maalinka qiyaama dadka ahluliimaanka ah. Ilahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala kitaabkiisa Suuratu Nisa: wasawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiima. Waxaan siin doonaa dadka mu'miniinta abaalmarin aad u weyn. Wabashir ilmu'miniina, waxaad ugu bishaaraysaa dadka mu'miniinta, biana lahum min Allahi fadlan kabiira, Alla agtiisa inay ku leeyihiin fadli iyo abaalmarin aad iyo aad u weyn. Waxaa ka mid ah iimaanka saadiqa ah miraha ka dhalanaya, hamarada ka dhalanaysa iimaankaaga saadiqa ah oo Alla la rumeeyey. Ilaa waxaan ka soo hadlaynay iimaanka saadiqa ee qalbiga lagu qurxiyey, miraha ka dhalanaya waxaa ka mid ah alukhwatu saadiqa, walaalnimo dhab ah oo dadku ay ku walaaloobayaan iimaanka iyo islaamnimada. Walitixaadu, midayn, ilaa dadku ay midoobaan, iimaanka saadiqa keenaya. Walictisaamu, inay isqabsadaan. Laa takunu abadan ila fi dilli liimaan, waxay ku timaadaa iimaanka saadiqa. Haddaad aragtid tafaruq, haddaad aragtid kala tag, haddaad aragtid nacayb, haddaad aragtid dadkiio waxa weeye midba midka kale ka soo horjeeda, iimaanka la sheeganayaana saadiq ahayn. Ilaa iimaanka saadiqa ee dhabta waa inuu keenaa ukhwa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniinta waa dad walaalo ah, iyagunbaa walaalo ah. Iimaankaasaa wuxuu ku keenayaa marka qofka inaad jeclaato. Almuslimu akhu lmuslim, ruuxa muslimka ruuxa kale ee walaalkii ah waa muslimka ah waa walaalkii. Ruuxa muslimka ah walaalkii kale ee muslimka ah waa walaalkii. Iimaanka saadiqa keenaya. Haddaad aragtid marka nacayb, qof kale jeclaysi oo waxa weeye wax iska furan ah oon caqiide iyo diin ku salaysnayn, haddaad aragtid, iimaankaa naaqus ah oo aan dhammaystiren. Maxaa yeele iimaanku wuxuu keenayaa dadka mujtamaca muslimiintu hadday meel ku yimaadaan inay midoobaan, inay wax kasta oo masaalix oo khayra u midoobaan. Iimaankaa keenaya, islaamnimadaa keenaysa. Laakiin haddaad aragtay si qof jeclaysi, waxa weeye wax riixid, wax nacayb, wax kala cayrin haddaad aragtid, dhaawacay iimaanku usoo noqonaya. Maxaa yeelay islaamku qofka muslimka ah mar walbaba waajib bay kugu tahay. Almuslimu akhu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwa, ayuu Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahy. Waa miraha ka dhalanaya iimaanka ah. Maxaa yeelay rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini, ruuxa mu'minka ruuxa mu'minka kale wuxuu u yahay kalbunyaani, sida dhismihii oo kale ama jaajuurkii bulkeetig oo kale, yashuddu bacduhu bacda, qaarkii qaarka kale xoojinayo. Wa shabaka bayna asaabicihi, saasuu faraha isu dhexgeliyey, saasay isu xoojinayaan. Rasuulku noo tilmay say isu yihiin dadka mu'miniinta. Waa dad isxoojinayo oo isgarabsanayo, aan garabka iskaga baxaynin, oo aanan ishoodaadinayn, oo aan iskhayaanaynin, oo aan isdaba maraynin. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam: mathalu lmu'miniina, Iimaankii saadiqa waxa ka dhalanaya weeye mathalka dadka mu'miniinta iyo tusaalaha ay leeyihiin fii tawaadihim, siday isu jecel yihiin, wa taraaxumihim, siday isugu garab naxariisanayaan, wa tacaatufihim, siday isugu catiifoonayaan, isugu degdegayaan wax inay isu qabtaan. Mathalu ljasadi, jir oo kale weeye, hal qof jirkiisoo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, jirkaasi hal xubin hadduu ka xanuunsado, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa, jirkoo dhan waxaa ku faafaya xanuun iyo soo jeed baa ku faafaya. Hadduu qof mu'mina gaajoodo oo uu dhib soo gaaro, dadka mu'miniinta oo dhan waa inay marka tawaadigii iyo taraaxumkii iyo tacaatufkii laga wada helay. Haddaad laakiin intaad tviyada ka daawato iska qosasho, aada qalbigaagu uusan danqanaynin, qofka mu'minka meel kasta uu joogo, qofka muslimka, maxaa yeele rasuulka wuxuu leeyahay mathalka dadka mu'miniinta ah tusaalaha ay leeyihiin waxa weeye fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, say isu jecel yihiin, say isugu nugul yihiin, say isugu naxariisanayaan. Mathalu ljasad, hal jir oo kale weeye. Jirkaagu hadday farta ama ciddadu ku xanuunto ama goos ku xanuuno, jirkao dhan habeenkaa ma seexanaysa, walbahaarka, xanuunka, soo jeedka. Sidaasay isu yihiin marka dadka muslimiinta iyo mu'miniinta o dhan. Laakiin ma aha midna inuu dhergo oo intuu dhergo kii kaloo gaajeysnaa ee dhibaataysnaa uu ku qoslaya, ma aha. Iimaanka saadiqa ma keeno. Naxariistaa keenaysa, degdegaa keenaysa, caatifadaa keenaysa, waxqabadkaa keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, isagoo sidaas noo tilmaamaya iimaankii saadiqa ahaa, haddana dad ka mida inay iimaankaa sheeganayaan. Waxaad ogaataa marka iimaankan rumaynta Alla la rumeeyay oo laleeyahay iimaanku waxa weeye an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, iyo inaad rumayso qadaha iyo qadarta Allah subxana, arkaantii iimaanka uu lahaa. Wa kam min annaasi man yaddaci liimaan, marka dad badan baa iska sheeganaya, sheegato iimaankii saadiqa aanan la imaanayn, haddana walaysa, macnaha walaysa bimu'minin, wa huwa laysa bimu'min, haddana aanu mu'min ahayn. In dad sheegata ay soo gelayaan waxaa dhici karta marka qofka caqliga leh, muslimku, inuu dhibaatadii ku wada xambaarayo. Muslimkaiyo ka buuxaan mid iimaankiisu dhab ka yahay iyo mid sheegata ah. Ilaahay baa noo sheegaya, waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala jala wacala: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man baa ka mid a, qof baa ka mid a, yaquulu, odhanaya, aamanaa, Ilaahay baan rumaynay, aamanaa billaah, Ilaahay baan rumaynay, iimaankii sheeganaya, wa bilyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamaan rumayna odhanaya, wamaa hum bimu'miniin, haddana aanu mu'miniin ahayn. Qof sheegad ah. Ilaa iimaanku waxaanu ku soo sheegnay markaanu fasirayna iimaanka saadiqa, carabkoo looga qowlo, qalbigoo laga ictiqaadiyo, jawaarixdoo looga dhaqmo. Intaa wixii ka baxa firaqa iyo dadkii lunsanaa iyo munaafiqiin iyo ummadaasaa baxaysa. Haddii qoolka keliya uu ka rumeeyo laa ilaaha ila Allah intuu ka yidhaahdo, khalaas, iimaankiisu rumayn carabka keliya ay tahay, ictiqaad qalbiga oo dhabna uusan jirin, xubnihii iyo jawaarixdiina aan kaga dhaqmaynin, sheegad weeye. Ahlusunna Waljamaaca iimaanku tafsiirkiisa waxay u yaqaanaan carabkoo looga dhawaaqo, qalbigoo laga ictiqaadiyo, jawaarixdoo looga dhaqmo. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay dadka waxaa ka mida man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhiri, dad odhanaya Allaanu rumaynay, maalinka qiyaamaanu rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, haddana aanan mu'miniin ahayn baa jire. Ogow, adaa laguu sheegaya, lagu baraya. Maxay saa u yeelayaan? Yukhaadicuuna Allah, waxay dhagrayaan oo khayaanayaan Allah sheegashadaasi, iyo waladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, iimaankii saadiqa laga helay ayay dhagrayaan oo khayaanayaan. Allana wuxuu leeyahy wamaa yakhdacuuna, ma dhagrayaan oo ma khayaanayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye. Dhagarta iyo khayaanada iyay kusoo noqonaysaa? Isagii bay kusoo noqonaysaa. Wamaa yashcuruuna, arrinkaana ma oga. Qofka munaafiqa ma oga ee intuu iska sheegtay islaamnimadii iyo magaceedii qiimaheedii ku qaado dadkii mu'miniinta ku dhagraya oo ku khayaanaya, khayaanadii isagay kusoo noqonaysaa. Maxay saa u yeelayaan? Maxay u keeni waayeenoo inay iimaan saadiqa ay la yimaadaan oo ay rumeeyaan Allo arkaantii iyo saan hadda tilmaanay leeyahay? Ilahay baa noo tilmaamay, wuxuu leeyahay fii quluubihim, qalbigaa waxaa kaga jira. Ilaa waxaynu sharxaynay aynu ku jirnay qalbiga sida loo islaaxin lahaa. Qalbiga waxaa lagu islaaxiyaa baynu maraynay duruusteenna iimaan saadiqa qofku inuu la yimaado. Maxay marka iimaankii saadiqa ahaa ula imaan waayeen? Waxay ula imaan waayeen fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku jira maradun, marad baa ku jira, shaki baa ku jira, Ilahay diintiisa uu ka shakisan yahay, rasuulkiisa uu ka shakisan yahay. Fazaadahum Allahu, Ilaahayna wuxuu u ziyaadinayaa maradan, marad iyo xanuun buu u ziyaadinayaa. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, xanuujiya, bimaa kaanuu yakdibuuna, beenta ay sheegeenoo islaamnimadii carabka ay ka sheegteen, Ilaahay baan rumaynay, rasuulkiisaan rumaynay ay la odhanayaan. Calaamadaadkaas marka waxaa keenaya qalbigaa jiro kaga jirta, jiradaas oo ah Maradka Qur-aanka ku soo arooray dhowr macnoba waa ku soo aroora. Marad aayaadkan ku soo arooray waa marad shaki ah oo diinta Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qabo inay koonkaani maamuli karto, inuu Ilaahay uu soo dejiyey, khalaa'iqda u soo dejiyey, uu ka leexdo, uu ka doorbidayo waxa isaga gacmihiisa ku qoray, uu ka shakisan yahay shareecadan iyo diintan iyo waxa la faray. Marad baa kaga jira. Maxaa yeeley marka horeba iimaankiisu saadiq ma ahayn. Ilaa iimaanka saadiqa u hoggaansama Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa iyo qowlka Rasuulka sala Allah alay wasalam. Camalka saalixa waxaa loo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha uu tilmaamaya, qofkii mu'mina oo acmaal saalixa la yimaado falanuxyiyannahu xayaatan tayiba alla yidhi. Acmaasha saalixa laba shardi bay ku noqotaa. Marka labada shardi camalka marka saalix la odhanayo waa marka hore waa inuu ikhlaas yahay, waxaan uu samaynaya, acmaasha uu samaynaya Alla dartii ula jeedo. Waa marka labaade waa inuu waafaqsan yahay hadigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, dariiqii Nebiga uu waafaqsan yahay. Waxaa dhici karta inay dadaal kaa tahayo inaad waxaan aad samaynayso Ilaahay dartii u samaynayso, laakiin camalkii saalixa shardiga kalea wuxuu yahay waxa aad samaynaysa laakiin ma waafaqsana dariiqii Nebiga, dariiqii Nebiga iyo hadigiisii ma waafaqsana. Maxaa noqonayaa marka? Shaygaa bidca la yidhahda. Shaygu wuxuu dhammaystirmayaa, camal saalixa uu noqonayaa inuu qalbigaagu Alla dartii kaa yahay, waxaad ula jeedo liwajhi llah. Shalaynu soo fasirnay acmaal in qofku qalbiga uu soo islaaxiyo, casharadeenni axaddaynu kusoo qaadanay. Iimaankii saadiqa ahaa labada shardi oo acmaasha saalixa ay ku yeelanayso rumayntaa Allah subxaana wa tacala rumeeye liwajhi illahi inuu ula jeedo iyo inuu waafaqsan yahay hadigii Nebiga sala Allahu alay wasalam. Salaada qaabka u tukanaysa inay waafaqsan tahay, qaabkaad soomaysa inay waafaqsan tahay, qaabkaad u tasbiixsanaysa inay waafaqsan tahay, qaabkaad u rukuucaysa, u sujuudday inay waafaqsan tahay. Anaa caqligayga ka hela socon mayso shareecada. Camalka saalixa labada shardi buu ku noqdaa. Waxaa dhici karta camalka inuu saalix yahayo wuxuu Ilaahay sameeyey iyo dartii inuu samaynayo sidii sax ka tahay, laakiin qalbigiisa riyaa ay ku jirto, ha lagaa sheego, ha lagaa aamin, camalkaa saalix maaha isaguna. Waa inay labada shardi dhammaystiran tahay, inaad Alla dartii ula jeedo, dariiqii Nebigana waafaqsan tahay. Wuxuu leeyahay Rasuulku sala Allahu alay wasalam: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa rad." Qofka ku camal fala camalkaan annaga ku sugannahay midaanan ahayn ku cibaadaysa, Alla ugu dhowaada, waa lagu radinaya, wejigaa looga tuuraya. Maantaa la rabaa marka inuu qofku ogaado waxaan aad samaynayso ma yahay dariiqii Nebiga, ma waafaqsan yahay. Shay kasta miisaanka aad saaraysa inaad ku ogaato waxa weeye oo diinteennan ah, maadaama uu Rasuulku yidhi: "Wainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira." Qofkii addiin sii joogo wuxuu arki doonaa iskhilaaf tiro badan. "Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid." Dariiqayga qabsada, dariiqii saxaabada qabsada, weliba qabsasho keliya mee gooska dambe ku qabsada, waad ku badbaadaysaa. "Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur." Waxaan idin kala digayaa idinkii umuuraha gadaal ka soo darin doona, gadaal ka imaan doona. "Fa ina kulla muxdathatin bidca." Shay walboo gadaal ka yimaado waa bidco weeye. "Wa kulla bidcatin dalaala." Bidco walbana waa baadi. "Wa kulla dalaalatin fi nnaar." Baadi walbana ruuxa naartay geynaysaa. Maxaad ku miisaamaysaa marka waxaani cibaadada ama wadaad ha kuu sheegay ama cid ha kuu sheege? Midka ikhlaaska waa mid qalbiga u noqonaya, ruuxa qulubtiisa u noqonaya. Waxaynu ogaan karnaa ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala baa daalacanaya, laakiin waxaynu ogaan karnaa waxaa weeye waxaan Rasuulka ma sameeyey shaygaani? Shay kasta oo la sameeyo waa diinta la yidhaha, tusaale usoo qado, waxaad tirahda: waxaan shaygaan Rasuulka ma sameeyey, ma ku cibaadaystay? Saxaabadiisi khulafaa raashidiinta iyo saxaabadii Rasuulka la noolayd ma sameeyeen? Haddii ay sameeyeen oo dariiq sax ah oo diinta ku soo arooray ay sax tahay, waad ku cibaadaysanaysaa. Haddii aysan samayn, waxaysan samayn fadli iyo ajar ku heli maysa. Wax alla wixii khayr ahayd waa la dhammaystiray, waxaa ku cibaadaysan lahayd Rasuulkaa noo dhammaystiray. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa waa noo tilmaamay. Meeqaa dhiman? Waxaynu soo gelaynaa marka arrinka midhaha laga helayo iimaankii saadiqa ahaa baynu kusii gujirnay, athabaatu cala diin, ruux inuu diinta ku sugnaado. Boodboodkan diinta laga cararay, mar qofku uu tukanayo, mar iskaga tegayo, mar xoogaa wareerayo, mar iskaga tegayo, waxaan thabaadka sugnaan la'aanta diinta uusan qofka ku sugnayn uu ka cararayo, waxaa keenaya iimaankii baanan saadiq ahayn. Iimaanka dhabta ah sugnaan iyo xasilin, deganaan qalbiga oo diinta uu ku sugnaado qofka siinaya. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Yuthabbit Allah", Alla wuu sugaa, "aladiina aamanuu", kuwa iimaanka saadiqa laga helay, "bilqowli thaabit", qowlka haabitka ah ee sugnaanta ah tawxiidku ku sugaa, "fi lxayaati dunya", markuu nolosha adduunyada ku sugan yahay, noloshaan soke adduunyada qowlkii haabitku ku sugaa.
Wa fi laakhirati, aakhirana wuu ku sugaa. Wayudilu Allahu aalimiin, kuwa daalimiinta ah wuu lumiyaa Allah subxaana wa tacala. Wayafcalu maa yashaa, wayafcalu Allahu maa yashaa. Maxaa laga qaadanaya? Kuwa iimaanka saadiqa ee dhabta la yimid inuu Ilaahay subxana wa tacala qowlka haabitka ku sugaya, tawxiidka ku sugaya, khaatumo wanaagsan ku sugaya. Kii boodboodaya ee maanta intuu wax caabuday berri iska tegay, maxaa rasuulka wuxuu noo tilmaamay? Qofku wuxuu waabariisanayaa isagoo muslin ah, wuxuu galabaysanayaa isagoo gaal ah. Wuu galabaysanayaa isagoo muslin ah, wuxuu waabariisanayaa. Si isu badbedelayaan macnaha insaanka ilaa quluubtaani Ilaahay subxana wa tacala waxaynu casharkeenna hore kusoo qaadanay inaysan meel kuu fadhina isbedbedelayso. Thamaraadka ka dhalanaya waxay tahay marka iimaanka saadiqa ah mithaal baa laga bixiyey marka oo shareecada inuu qofku ku sugnaanayo. Qisadii waad garanaysaan, nimankii saxarada ahaa ee Nabiyullaahi, waxaan leeyahay Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon, nimankii saxarada uu la yimid ee maalinkii mashhuudka ahayd ee la ballansanaa la isugu yimid, wax alla wixii sixir aqoon iyo cilmi u leh, qisadan kor marayaaye. Wa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin, wuxuu u keenayay intaasoo dhan u soo xashriyey in Muuse waxa wato uu ku tilmaamay inay sixir tahay, inuu dadka inuu la taga uu doonayo, inuu dadka inuu kala jaro uu doonayo. Dadkii buu rabaa marka si u tuso in muddo la ballamiyey oo muddadii la isugu yimid. Arrintaa la isugu yimid, nimankaa weliba saxirinta ee camalkaa sixirka samaynaya, say Muuse uga guulaysan lahaayeen, dad adduunyo doon ah, dad xukun doon ah, dad dhowaansho ah, inay u dhowaadaan nidaamka xukunka Fircoon ayaa ka buuxay. Yaa damiye? Weliba way weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: "A ina lanaa la ajra in kunaa naxnu alghaalibiin?" Haddii aanu ka guulaysano Nabiyullaahi Muusa, ajar iyo abaalmarin maleenna? Waxay u samaynayeen waxaasoo sixira. Marka qaala: "Nacam, wa inakum idan la min almuqarabiina." Waxaad ka mid noqonaysaan kuwa la iisoo dhow, dhow iisoo dhow, wasiirada, ila taliyaasha, dadkaasaad noqonaysa haddaad ka guulaysataan. Laakiin markii xaqiiqda mucjizada Qur-aanka ahaa iyo wuxuu Nebiyullaahi Muuse la yimid bannaanka ay u soo baxday oo ay tuurteen oo uu tuurtay Nebiyullaahi Muusa, qaala lahum Muusa: "Alquu maa antum mulquun." Faalqow xibaalahum wacisiyahum wa qaaluu: "Bicizati Fircawna inaa naxnu lagaalibuun." Fircoon cizadiisa iyo sharaftiisaan ku dhaaranay, maanta annagaa guulaysanayna yidhaahdeen. Heerkaasay gaareen ay Fircoon ku dhaartaan. Markay tuureen, qaala alqow, falamaa alqow saxaruu acyuna annaas, dadkii indhahoodii oo dhan bay sexreen, waa dooriyeen, wayna cabso geliyeen. Wa jaa'uu bisixrin cadiim. Ilaahay baa tilmaamaya, waxay la yimaadeen nimankaa sixir aad u weyn bay la yimaadeen. Waxay quwo iyo cilmi iyo fanni sixirka laga gaalo, takhiil ah, dadka la dooriyey indhahooda ayay la yimaadeen. Waa la gaari miya? Waxaa Alla uu noo tusay tahbiit, inuu sugay habaadka wey meeshaan ka hadlayne, inuu Ilaahay sugay Nabiyullaahi Muusa, oo Alla uu leeyahay: "Fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa", inuu baqay, naftiisi ka baqay. Qulnaa laa takhaf, ha baqin baanu ku niri, innaka anta alaclaa, adaa sarraynaya. Wa alqi maa fii yamiinik, waxaad gacanta ku haysado ushiisii ah tuur. Talqaf maa sanacuu, waxay guranaysaa, saa u cunaysaa wixii ay sameeyeen oo dhan oo sixirkaa indhihii dadka ay ku sixreen, oo Ilaahayna uu ku tilmaamay sixir aad iyo aad u weyn. Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Nin saaxirna marna ma liibaano. Maxaa naloo caddaynaya marka? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sugay Nabiyullaahi Muusa, ushiisii uu tuuray, ay guratay wixii ay sameeyeen oo dhan. Tacajub iyo xiiro iyo inhiyaar ayaa dadkii saxarada ku dhacay. Wax in laga guulaysanayo u haystay oo ka saxir badan oo ka aqoon badan arladaas oo dhan inay jirta maysan. Hil baa ku dhacay. Marka waxaani waxay ogaadeen marka inaysan sixir ahayn. Marka waxa Nabiyullaahi Muuse wata inaysan sixir ahayn, bal inahum jaauu muttaxidiina limuusa calayhi salaam, weliba intay isugu yimaadeen awooddoodii o dhan ay isugu keeneen. Wamaa hum yuuqinuuna duuna adnaa shakin ana maa facalahu Muusa calayhi salaam laysa bisixrin, bal huwa mucjizatu min Allahi caza wajal, inuu la yimid wax mucjizo ah. Markaasay fa ulqiya saxaratu sujadan, markiiba rumayn bay u dhaqaaqeen, sujuud bay u dhaceen. Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa, waxaanu rumaynay Allow Rabbiga Haaruun iyo Muusaanu rumaynay. Waa saxaradii. Mawduc kale Alla waxa uu ku tilmaamaya aayaad kale, Suurat Shucaraa baan jecla inay ahayd: fa ulqiya asaxaratu saajidiin, saxaradii way sujuudeen. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Intaa kadib dhaar buu u galay.
Ilaa waxaa ka mid a dadkan Ilaahay sumayn inuu marka jarayo, si isdhaafa lugahooda u jarayo, u goodinayo, ciqaabayo, haddana ay ku adkaadeenoo thabaat bay ku sugnaadeen. Markay yaqiinta ogaadeen waxaan inay mucjiso tahay, nebi Alla soo diray, rasuulkiisii ah, ulcasmigii ka mid ah, way ku sugnaadeen iyagoo la dilaya, iyagoo la jarjaraya, iyagoo wax walba loo geystay. Aayaadkan uu ku tilmaamay, qaala aamantu lahu qabla an aadana lakum, war intaanan idiin fasixin ka hor miyaad rumayseen? Inahu lakabiirakum aladii callamakum sixra, waaba kii idinkugu weynaayo sixirka idin baray, ayagii buu ku jeestay. Falasawfa taclamuun waa waxa lagu yaqaano dawaaqiidda, dictaatoorada, dadka xun oo dhan oo marka yaqiinta iyo waxa xaq lala yimaado markiiba dagaal iyo dhibaato kale iyo kusii dhawaaqaya. La uqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf, isdhaaf baan lugaha iyo gacmaha idiin goynaya, wala usallibannakum ajmaciin, waana idin salbinaya oo idin taagaya. Qaaluu laa dayra inaa ilaa rabbina munqalibuun. Waa adkaysteen. Marka halka thabaadka laga tilmaamaya ka mid tahay. Marka waxaa looga baahan yahay qofka muslimka bisha inuu kaga faa'iidaysto marka iimaan saadiq ah. Iimaanka saadiqa waa marka himaradaas iyo mirahaasaa ka dhalanaya inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado, shaydaan uusan xujo ku yeelanaynin, miraha khayrka ka dhalanaya, acmaal saalixa ay ka dhalanaysa, niyo ay ka dhiganaysa. Iimaankaagu marka waa inaad ka shaqayso. Qalbiga waxaa lagu islaaxiyaa waxaa ka mid ah iimaan saadiq ah. Aadaankii baa la gaaray. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.